Wasiir Cabdalla, maad aragteene, Sandheere, siduu sheegayo wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin, oo maad aragteen xafladiisa uu dhiganay saacadaysi kana dib uga dhacayn, taasoo rugta ku biya cab laabtana ku hayso. Horta saaka wuxuu kusoo hanjabay uu lahaa odayaasha Saylac dhex joogaya ha ka baxaan. Waxaa la sheegayaa iminka waqti xaadirkan markii soo joogsadayna wuxuu ku dhawaaqay in la qaban karaynin wax xaflad xeer Ciise la yidhaahdo ayna jirin. Marka waxa xogo rasmi iga soo gaadhayaan degmaad aragteenay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, magaalo madaxda Salal ayay wareer iga soo gaadhayaan. Horta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Waxaa lagu soo shubay ciidamo badan, waxaa lagu soo shubay, maad aragteen, boolis badan. Waxaa la leeyahay amniga ha la ilaaliyo, deetana amniga ha la sugo. Sidii aan markii horeba u diiday baan u diidanahay. Waa afka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, maad aragteen, Sandheere, siduu sheegayo wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin, laakiin waxaan annagu hubnaa. Horta saaka wuxuu kusoo hanjabay uu lahaa odayaasha Saylac dhex joogaya ha ka baxaan. Waa wararka xaqiiqada ee naga soo gaadhaya, maad aragteen, Saylac. Waxaa la sheegayaa iminka waqti xaadirkan markii soo joogsadayna wuxuu ku dhawaaqay in la qaban karaynin wax xaflad xeer Ciise la yidhaahdo ayna jirin. Marka waxaan u sheegaynaa Sandheere hadalkiisa annaga inay waxba naga gelin. Inta aan ku sharafnay qarannimada Somaliland iyo layta intii aan shalay tolabaaq nabadeeda la jeediyey, miyuu wax ku dhimay baan ku leeyahay, Sandheerow. Laakiin waxaad ogaataa inuu Ciise tan ku joogsan karaynin, oo maad aragteen xafladiisa uu dhiganay saacadaysi kana dib uga dhacayn, taasoo rugta ku biya cab laabtana ku hayso. Insha Allahu tacaala waxaan u sheegay dhammaan Ciise meel kastuu joogo ha isku soo shubo Saylac si aan uga ambabaxno Axadda haddii Ilaha idhaahdo ama intii ka horeysaba. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba Sandheere wuxuu ku hanjabayaa in uu ka seeri doono ama uu ka dareerin doono muwaadiniinta ku nool ama mulkiilayaasha degmada Saylac ayuu ku hanjabayaa. Cagajugleyn iyo xadhigna waa wadaa. Runtii waxaan ku leenahay, Sandheero, haddii aad tan ka joogsan weydo waad ka qoomamayn doontaa. Dhammaantiinba waxaan idin ogeysiinayaa inuu Sandheere ku dhawaaqay in xaflad wax xaflad oo xeer Ciise la yidhaahdo ka dhacaynin magaalada Saylac. Waa nigu celinayaa, Ciiso meel kastoo joogtiin in aad iska soo urursato.